Dowladda Maraykanku waxay si adag uga hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee bariga Somaliland. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, gaar ahaan qeybta qaabilsan Afrika, ayaa lagu sheegay in laga fogaado in dadka shacabka ah la waxyeeleeyo. Duqeynta dadka rayidka ah ee aan loo aaba yeelin waa mid aan la aqbali karin, ayna waajib tahay in la joojiyo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Maraykanku wuxuu sheegay inuu ku baaqayo in si deg deg ah loo dejiyo xiisadda Laascaanood, islamarkaana la ilaaliyo dadka rayidka ah. Dowladda Maraykanku waxay sidoo kale soo jeedisay inaan gargaarka la is-hortaagin, islamarkaana xiisadda jirta lagu xaliyo miiska wadahadalka. Dhanka kale, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa iyaduna waxay baaq ka soo saartay xaaladda Laascaanood, iyadoo ku baaqday nabad iyo xasilooni ka hirgasha deegaanka. Hay-adda Amnesty International waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda laga soo sheegayo magaalada Laascaanood ee sababtay dhimashada, burburka iyo barakaca. Waxaan si dhow ula soconnaa dhibaatada ka taagan Laascaanood, waxaan aada uga argagaxsanahay warbixinaha sheegaya in dad badan la dilay, la dhaawacay, lana barakiciyey iyo burbur soo gaadhay guryo iyo cisbitaal, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adda Amnesty International. Laascaanood waxay maalintii shanaad oo xidhiidh ah la kulmaysaa isku dhacyo teelteel ah oo dhex maraya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kooxaha kale ee deegaanka, iyadoo baaqyada loo jeedinayo dhinacyadu ay tahay in xiisadda la dejiyo islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.